Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Idriis Salow ya 100 maalmood oo xanuun badan oo dhibaato badan ayaan soo maray. 100-kaa maalmood waxaa dhintay 528 qof ayaa dhintay. 100-ka ay Villa Soomaaliya ku faanayso ama Villa Badar iyo Beesa ay ku faanayaan, 518 Soomaaliya ayaa dhintay. Horta taa ogaada, marka la isku gegeeyo eenu dadka isu wada geegeyno, 108, 518 qof ya, 518 qof baa dhintay. Dhaawacuna ciiddu ka badan yahay. Hanti Soomaaliyeed oo fara badan ayaa bururtay, barakac ayaa yimid. Shabaabkii maanta waxaad arkaysaan wuxuu bilaabay Maxaas iyo Hiiraan dhexdooda ayuu dhigtay. 4 maalmood bay taagnaayeen, control ka samaysteen Maxaas degmada la yidhaha iyo Hiiraan. Maxaas dhexdeeda iyo Hiiraan dad bay ku urursanayeen, control bay dhigteen, baabuurta dadka way kala soocayeen, wixii Shabaab raad u galana way sii daynayeen, dad kalena way qabsanayeen. Bal ogaada, baabuurtii markaa reer Hiiraan ay lahaayeen, khaasatan Xawaadle ay lahaayeen, Xawaadle oo debin la geliyey ayaa dadkoodii dabka la saaray, dadkii inta la gowracaa weliba la gubaya. Taa waxay kaga daran ceebta Xasan Sheekh Maxamuud baa igaga daran, saaxiibka iyo Villa Soomaaliya igaga daran, oo aan tayo iyo midna lahayn, taageero shacab lahayn, taageero dowladeed lahayn, cidlo taagan ya Soomaali oo kala dhaqaaqday, caalamkiina ka tegay baa meesha maraysa. Magaaladii Muqdishona wax alla wax lagu hayaa ma jiraan. Haddaad xaqiiqda doonaysaan, anigaa jooga, wax alla wax lagu hayaa ma jiraan, wax alla iyo alla wax lagu hayaa oo ka socdaa ma jiraan. Dadku dirba waxaa laleeyahay Farmaajo sii maqan wax yar waa la dhawaaqayaa: Ilaahay oo noo soo celi, Ilaahay oo dib u soo celi, Ilaahay oo dib u soo celi. Soomaaliya waa laydiin taag waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka shaqaynayaa hadda ee gruubkan ka shaqaynayaan, Cali Benow Salow, waxay ka shaqaynayaan keliya iyaga oo lagu yaqaanaa Damjidiid. Shacabka dhimanaya danka male, magaalada baasukaasha lagu garaacaya danka male, BM-ka dadka lala dhacaya danka male. Lacag iyagu lacag bay samaynayaan, lacag, lacag, lacag. Waa qof kastana waa yaqaanaa. Kenyaad aragteen kaambeygii loo galayna dadkii ay u kaambegelinay way heleen, 5 milyan baa laga soo qaatay. Heshiisyo ayuu loo soo wadgalay, heshiisyadiina waxa weyaan keligii weeyaan. Raggani markaa waa shaqatay. Qofka Soomaaliya joogaya iyo qofkii iskaga cararaya koley waa laga baxayaa. Dadkii qurbaa ka yimid oo dhan dhammaan waa laabanayaa. Amnigu farow ka baxay, amni daraa ka jirta, qabyaaladii banaanka waan ku salaamay tumushay, qabyaaladii banaanka iska taalla, qabyaaladii banaanka ayay taallaa. Waxaad arkaysaa odayaal beesha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaaqaya. Maynaan arki jirin waktigii Farmaajo oday Soomaaliyeed oo dhawaaqaya oo beelu hanjabaya, maynaan arki jirin, laakiin isagoo lacay oon arki jirin. Waxaad arkayseen Puntland wasiirkoodii maaliyadda oo leh shantii sane ee Farmaajo joogay nadiif baan u joognay. Eeg, Puntlandtaada weyde inay dhawaaqaysay ayaa maanta Abgaalo wuxuu leeyahay Farmaajo cadaali buu ahay oo dhaqaalo meel buu saaraa. Midda kale waxaad ogaataan, aadaslow, Farmaajo hay-adaha caalamka ee dhaqaalaha ka shaqeeya, IMF-ta, Bankiga Dunida, Bankiga Horumarinta Africa, Bankiga Islaamka, intaba wuu la shaqaynayay. Lacagta soo gasha waa lala xisaabinayay. Lacag alla lacag kastoo la soo gasha halkay ku baxeen waraaqo u gudbinayay. Wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada ayaa joogay Muqdisho la jooga oo imanayay oo xisaabta la xidhi jiray. Bankiga Adduunka xisaabta la xidhi jiray, hay-adda lacagta adduunka ayaa xisaab xidhka la samayn jirtay. Gruubkani markaa wixii looga tegey Bayland waxaa wuxuu noo sheegay 300 milyan baa laga tegey. Wixii laga tegey ayaa waxa lagu ridanaya lacag horta soo gelaysaa ma jirto. Marka maamul goboleedyada la leeyahay wasiire arrimo dibadeed baa ayaa cilaaqaadka u jaray, maaha wasiire arrimo dibadeed, wasiir maaliyadeed maaha. Wasiir maaliyadeed oo jooga Cabdinuur Salow Salow, wasiir maaliyadeed Aadan Kaino Salow, wasiir maaliyadeed oo jooga Jubbaland ama Koonfur Galbeed cilaaqaad ma jari karayo, ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Puntland ma jiro. Laakiin cilaaqaadka waxaa jaray madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Wixii la cunayana ma jiraan, lacagtii uu bixinayana ma jira, lacag bixinaya Farmaajo siin jirna ma jiraan. Bayle waxaa kaloo inoo sheegay labada maamul goboleed ee keliya isku filaan, saddex maamul goboleed keliyana isku filaayeen, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland keliya buu inoo sheegay. Laakiin saddexdan maamul ee kale gacanta in lagu hayay. Horta xaalku halkaasuu marayaa, wax meeshii yaalaana ma jiraan. Shabaabkiina waxa weeyaan ragguu doonaya buu helay. Raggu marka nin lacag raadinayay dee waxba kama gelin shabaabka dhimanaya. Isagu gaari wuxuu wataa Xasan Sheekh Maxamuud xabadaan karin. Meeshuu marayo jid baa loo jidka waa loo xidhayaa saacado. Hadda Sheekh Shariif shalay markii meydka hooyadii lasoo qaaday, Allah naxariistee, 5 saac bay magaalada kala xidhneed. 5 saacadood ayaa meel la maran la waayay.
Isaga shaqadiisa maaha. Ciyaalkiisa Istanbul bay ku raaxaysanayaan, Demjii Istanbul bay wada joogaan iyo Kambala la wada joogaa, shaqadooda maaha. Magaaladiina foqorka halkuu gaadhay waad yaabaysaa. Dadka 90% waa fiqiir. Dadku mobile bay wada sitaan. Waraaq yar baa dadka Muqdisho jooga inta badan halkaa ugu wada xidhan. Shaxaad baa loo wada taagay ee gacantoo la taagto. Anigu markii aan imanayey bishii Maarsa, markaan anigu imanayeyna magaaladu nooc kale ahayd. Lacag baa meel kasta cararaysay, dadku lacag bay haysteen, waa la shaqaynayey, dhalinyartu way mirqaamayeen, kilaabadaa furaa, liidaa u furayd, wixii ma jiraan. Magaalada indhaha ayaa isku qabsatay. Ya xaalku horta halkaasuu marayaa. Nin wax qori karaa ma jiro, nin hadli karaa oo Muqdisho jooga xori ma jiro. Ya shabaabkana waxaan leenahay reer Hiiraanow, Xasan Sheekh Maxamuud been buu idiin sheegay, Xawaadlo been buu idiin sheegay, laydiin helin maayo. Hawiyahan dhaqodhaqaaqayna Xawaadlo yaa la dhegaysanay. Talaayey talaay, Hawiyaa la xasuuqayaa. War shabaabku cidna ma yaqaano Soomaaliya. Waxaan maqlayaa dhaleerta Hawiyaha miidiya ku jirta, talaay Hawiyaa la xasuuqayaayay. War ninkii la dagaalamayay idinkaa qaylada shalay ka dayn waayey, idinkaa shalay qaylada ka dayn waayo. Farmaajo waa Daarood, Farmaajo waa Mareexaan, carwakaas waa ninka maanta hadla. Farmaajo shabaab lama aqoonin, qabiil lama aqoon, wuu la dagaalamayay. Ma garteen? Shalay dhawaaqiina waa liintaa waaye. Xawaadlo waxaan leeyahay shabaab la heshiiya. Xawaadlo ilmaada reertala heshiinaya, cid idiin helaysaa ma jirto, dowlad lacageedan siinaysaa ma jirto, cid wax idiin keenaysaa ma jirto. Ya Cagjar baa dad idinku sokeeya Soomaaliya, ninkaasaa idinku sokeeya Cagjar. Anugu in Mustafa madaxweynaha Soomaaliya sideeda caawin anu garan maayo. Haddaad kolley caawimaysaan waa idin siinaya Mustafa, laakiin Muqdisho layda ka caawan ma hodayso waan salaamaya. Marka beesha Xawaadlo waxaan leenahay, war magaca Hawiye la yidhaha ee dowladda Soomaaliya la yidhaha ma jiraan. War baxar baad ku jirtaan. War shabaabku keligii buu idin laynaya wallaahi. War Xasan Sheekh Maxamuud hal xabada idin siin maayo, laydh baa ku maraysa. Isagaa magaalada Hobiyaa la dhacaya Xasan, isagaa magaalada Muqdisho Hobiyaa la dhacaya habeenkii si cabsi u sii badato shabaab. Markaa waxaan leeyahay beesha Xawaadle iyo salaadiintooda, ugaasyadooda, waxaan leeyahay talo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ayaa siinaya. Shabaab waa ummad Ilaahay isu timiday. Xawaadlow laf Soomaali ka mida baa tihiin, iskama celin kartaan. Farmaajo meeshan ma joogo, qof idiin imanayaa ma jiraan. Dam Jidiid baa la yidhaah. Dam Jidiidna waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa Faarax Cabdiqaadir iyo raggani ma qadaynayaan hadduu waddanku nabadgelyo noqdo. Deyn cafintii way baabaado, deyn Soomaaliya laga cafiyaa ma jirto. Cunaqabatayntii hubka laga qaadaya ciidamada Soomaaliya ma jiraan. Amisoontii baxaya ma jiraan. Iyagu intaasay doonayaan. Farmaajo waxaa lagula dagaalamayna waxay ahayd in ciidanka ajinabiga waddanka laga saaro, ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyo, hubka cunaqabataynta laga qaado, deyntii laga cafiyo, Soomaaliya waddan nadiifa ay noqoto, clean. Inta loola dagaalamayay natiijadu intaa weeyaan. Waxaa kaloo soo hadhay ciidankii uu dhisay Farmaajo dhisay nabad sugidda la odhan jiray ee Africa safka hore kaga jiray, maanta waa zero. Maanta zero ayay noqdeen, waa zero, ma jiraan. Wixii nabad sugidda la odhan jiray waxaa dhib ka dhalinaya nabad sugiddu iyagu dad si qarsoodi u shaqeeya bay ahaayeen oo dadka ka hortagaya, argagixisada ka hortagaya ahaayeen. Nabad sugiddii waa la cunay, shabaab baa meesha dhex fadhiya. Saraakiil shabaaba hadda la magacaabaya, hadda uu magacaabay xasaadada magacaabaya, dagaal lagu soo qabtay weliba. Ya xaalku horta halkaasuu marayaa. Maanta Muqdisho markaa waxaa laleeyahay reer Muqdisho, ilaa Cagjar oo kale nasi, ilaa Cagjar oo kale noogu bedel bay sheekadu maraysaa. Soomaaliya iga rumaysta, rumaysta amaa rumaysana. Marka Farmaajo hadda uu degay waan arkaynaa, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay wiil Mustafa Cagjar oo kalea oo aan nixin, oo isagu wixii indha meel kasta gelaya aan cabsi ku jirin, oo wadaniya oo qabiilka ka fog bay u baahan tahay. Haddii maanta Mustafa Cagjar oo kale uu noqon lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, halkii uu Farmaajo ka sii waday buu iska sii wadi lahaa. Maanta golayaasha la isugu yimaatay fagaareesha waxaad maqlaysaa Mustafa Cagjar oo kalea nagu fiican. Haddaba wiilka Soomaaliya ee dhegaysanayo, Mustafa Cagjar reer koonfureedku inteen leeg bay Soomaalidu yaqaanaan? Mustafa nin dhalinyaraa bay u yaqaaneen oo Qaramada Midoobay u shaqeeya oo arrimaha biniaadmiga ka shaqeeya, waana nin yar oo dee dhalinyarta dadka xilka haya Soomaalida dadka ugu yar, qofka ugu yar baan malaynaya haddaan qiyaaso dadka adduunka wax xil haya dee ama maamul goboleedba qof ka yar ma jiraan malaynaya. Maanta markaa waxay maraysaa inay yidhaahdaan meelaha la isugu yimaado, ya in la isugu yimaado yidhahda Cagjar oo kale aan u baahannahay. Haddaba Cagjar maxaynu ka baran karnaa? Cagjar maanta taariikhda uu qoray maxay noqonaysaa? Maxaa Cagjar aan ku ammaani karaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joognaba? Qofka waxa qurux badan Soomaaliga ah wanaagii uu la yimaadana in miiska loo saaro, xumaantii u yimaadana miiska in loo saaro ceeb maaha.
Ceeb ma hadduu Cagjar dembiilaya ama ceeb uu sameeyo, miiskaan saaraynaa, ku dayn mayna. Waa inadeere, waa qabiil. Wanaag buu sameeyana, miiskaan saaraynaa. Markaa tani hadda way ka fog tahay fikir Daahir Guuleed. Anu ku hadli maayo fikirkayga, laakiin waxaan ku hadlayaa fikirka caasimadda Muqdisho iyo goobaha la isugu yimaado, sharaabka laga cabo, meelaha lagu qaylo, meelaha ay dhalinyartu ku caweyso. Waxaa la isweydiinayaa, Mustafa Cagjar oo kale ay nagu filan. Mustafa Cagjar haddaba muxuu qabtay Soomaaliya? Mustafa Cagjar wuxuu qabtay kalsooni iyo geesinimo ayuu muujiyey, isagoon dowladda Etoobiya garab ka helaynin oo ciidankii Etoobiya ku jeedan ayuu kalsooni buu geliyey, ciidankiisiibuu kalsooni geliyey. Xuduuddii buu yimid, ciidankuu dhex seexanayey, bariiskuu la cunayey, marmarka qaar cuntaduu karinayay. Sida lay sheegay dabaakha cuntada jooga inuu karinaya lay sheegay cuntada. Waxaa kaloo naloo sheegay inuu dhaawac isagoo qaybo ka mida daweynayay, irbadda dhiig joojinta ku mudayay, faashada ku xidhayay. Mustafa haddaba wuxuu ku guulaystay ma aha ciidan keliya. Dadku waxay moodayaan Mustafa inuu lagu guulaysto ciidan. Ma lagu guulaysto. Eeg, ciidan qofku ma ku guulaysto. Ciidan intaad samayso ciidan ma ku guulaysanaysid. Laakiin Mustafa maanta wuxuu ku guulaystay shacab isku duuban ayuu helay, rag iyo dumar isu heelan, iswada dhiiri gelinaya, iskacan qabanaya, dhaqaalo ururinaya oo iyagu iswada. Eg, yaan loo qaadanin dadka inuu Mustafa intuu la hadlay soo baxa leeyahay. Macnaa markuu liidarku noqdo qof fiican, madaxweynuhu noqdo oo dadkiisa daacadu ah, oon kibir lahayn, oon qabiil lahayn loo arko, ee loo arko qof miskiin oo dadka isagu dadku ka mid yahay, isweynayntii Cabdi Iley kuma jirto ee digdigtii kuma jirto. Waa ninka aad arkaysaan, wuu hadlayaa. Laakiin taasi markaa waxay keentay shacabkaa isku duuban, waxay keentay inay jabaan, geedkii kastoy galaanba in laga dabagalo ayay keentay. Mustafa markaa ta uu ku guulaystay horta waa taas. Soomaaliya tataaleen loo guulaystana waxa weyaan hadda waagii dhawadu Mustafa Cagjar yidhi soona caag nabadgelyaan samaysanaynaa. Dadkan Hawiye maanta ooya shalay way dhawaaqayeen. Dadkan Hawiye maanta ooyaale reerreer baa naloo xasuuqayaa, Hawiyow keligiin baa laydin dilay. Markaa wiilka aaminsan Hawiye la dilayow, war Shabaabku ma yaqaano Hawiye, Daarood ma kala yaqaano, qofkuu arkoona wuu ku joogsanayaa. Mustafana waxaan leeyahay waan ku salaamayaa, laandheera laandheer dhalay baa tahay. Geesinimaduna taasay keentaa, waana geesi geesa dhalay. Shahaadaan siinaya maalinta, shahaadaan u diraya. Marka dadka reer Somali State waxaan leeyahay, war dadka Muqdisho jooga ee dadka Jigjiga joogaa taloo fikirkoodu ba isu dhaweeyey. Ya duqa Cagjar waa naafacayaano. Ya waxaad arki mashaanshi oo meel kale Cagjar noo Cagjar noo wacano Cagjar. Ya Cagjar Shabaab waa ka adageeno, waa buubayaan, no, waa buubayaan. Markay maqlaan Cagjar waa buubayaan. Ya Xamarweyne meel idhaa baan tegey oo ay dadkan cadcadka ay ku badan yihiin baan tegey meel dhawey, meelaha ay xalwadda iyo shushuumowga ku sameeyaan ayaan meel yar baan fadhiisto, bibito wax laga cabaan fadhiistay. Markaa waan dhegaysanayaa laba cadcadki oo ayaa agteeda ku sheekaysanaya. Cagjar masiiba waayno, Shabaab waa ka qaylisiiye, waa ka qaylisiiye, waa qabtay, ul aa lagu tumayo. Waxay daawadeen reer Somali State waa iska cawaan, moogtahay. Shabaab inta la qabtay ee xaabo la dhacay, qow qow bay arkeen. Markaas waxay ku leeyihin Cagjar Shabaab waa ka qayliye, Shabaab waa qayliye. No, annagu Soomaaliya haddaan waxay ku leeyihin Shabaab waan ka qaylinay. Cagjar Shabaabku buu kuleeyahay, waxay ku leeyahay wuu ka qayliye. Dadka aad arkaysaan dadba aan garanayn baa jiro, sawirkiisa oon arkay Cagjarka ayaa jira, sawirkiisa arkeen. Marka waxay ku leeyihin annagu Shabaabku waanu ka cabsanaa, magacooda ma soo qaadi karno. Waxay la yaaban yihiin wiilkan geela raacaya reer Somali State ee baadiyaha. Eeg labadana waxaa kaloo ogaataan dadka reer Somali State qori ay wataan bay rabaan, naftooda dankama leh. Nin kastaa wuxuu rabaa inuu qori ka soo qaato. Eeg, cidima diranin. Eeg, dadka la socda, cid rabtay ma jirto. Dhalinyartan qoryaha intay qaataan reer baadiyaha geeljiro wuxuu leeyahay waryaa waxaan geela libaxa ka ceshanaa raadsano. Ogaada, markaa dhalinyartaa socotay waa qoryo doonaya, rasaas bay doonayaan. Marka aad waxaan ugu qoslay, way sheekaysanayoo luuqadoodii ma keeni karayo. Xaggana laba nin baa iga xiga, laba oday oo intay dhammaadeen bidaarta halkaa goyso cadcad. Xaggana laba iga xiga, xaggaana laba naagood baa fadhiya. Lixda qof baa meesha fadhiya Cagjar bay ka shekeynayaan. Ya cunugan la dhahooyo, wuxuu leeyahay cunugan la dhahooyo Cagjar Shabaab baa ka qaylisiiya, no, waa tumay. Ya wareeda reer Somali State waan salaamaya, waan salaamaya. Cagjar igu salaama reer Somali State. Wallaahi Soomaaliya been ma idiin sheegayo. Waxaan ku idhi meesha aan fadhiyey Saacad baan fadhiyey, sharaab kalean dib u dalbaday, ya saambuus iyo alaabaan cunayn baan dib u dalbaday. Sheekada way igu socotaa, mogta sheekada way igu socotaa. Ya abaay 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 abaay, Cagjar Cagjar waa ka qaylisiiyeyno, waa tumay Shabaab, waa tumay, waa tumay. Ya marka waxay ku leeyihin mee wallahi Suldaan Shirco waa runta, wallahi waa runtay, waa runtay. Waa meel ay Xamarweyne iyagu Xamarweyne dee nimanka cadadka iskale. Marka meeshii hadda markaan 5 cisho joogo, bajaaj baan soo raacaa, waan tagaa. Hadday stress igu dhaco, meeshaasaan tagaa. Waxay ku leeyihin adu markay sheekadii dhaweeyaan baa ku uri, Cagjar maa taqaanaan baa ku uri. Markaas cunuga waa fiirsanayno, cunug yar waaye, laakiin geesi waayano, Shabaab waa fahmay. Waxay ku leeyihin nin naxaya ma ay ku leeyihin naxaya. Waxay u haystaan dadka reebaadiye birta, dadka dhan ee Soomaaliya inay ciidan yihiin. Horta xaqiiqi marka loo eegana, dadka reer Soomaaliya joog waa wada ciidan, because dagaalkii waxaan daawanaynay Somali State ka dhacay, aan TV-yada ka daawanaynay, caalamka iyo kuwa localka ee Soomaalida ka daawanaynay, hablo, odayaal, wiilal yaryar oo dagaalka furinta ciidan ku dagaalamaya laga celinayo. Ciidanka dagaalka ku jiray iyo ciidanka ee kuwa shacabka celinaya way isleekaayeen. Bilata dadka dagaalamaya, askarta dhumeysada ku jira ee dagaalamaya soo dhawsanay waraa la sheekeeyo. Eeg, ciidanka dagaalamaya, ciidanka shacabka celiya ka daraa reer Somali State. Ilaa way maqlaan, waxaan garanmaya shabaabka nooc waxay moodaya baal dadka cuna soo maaha. Marka reer Xamarweyne waxay taagan yihiin Cagjaraa nagu fiicano, Jigjiga nooga soo kaxeeya, anaga xoreeya, anaga kaxeeya, doogaanka anaga kaxeeya bay kuleeyihin. Marka wiilka reer Somali State joogow, waa nasiib daro sharafta madaxweynihiina inay maanta wiilka Muqdisho joogaa inuu idinka badiyo, waayo waxaa laga yaabaa kuwo badan oo Soomaaliya sida joogaayay inayna macaanka iyo kartida iyo xiniyaha Cagjar leeyihin inay fahansanayn. Laakiin wiilka Muqdisho joogaa ama Jawaar joogaa ama Hiiraan joogaa ama Galguduud joogaa ama Bay joogaa ama Bakool joogaa ama Gado joogaa ama Bu'aale joogaa ama Kismaayo joogaa wuu ogyahay. Ninka keliya ee Soomaali wuxuu noqday ka adkaaday, meydkoodii daadiyey, nolosha ku qabtay, kufsaday, bahdilay buu noqday. Ya bahdilaad caadi buu ku sameeyey, bahdilaad lama idhahdee. Taa waxay kaga daran qoryihii intay daadiyeen kuwii duurka kale ciidan ka baxsay, qoryihii intay daadiyeen markay arkaan dee nin la ugaadhsanay, waa la ugaadhsanay sida ugaadha. Eeg, dadka reebaadiyu ugaadha way ugaadhsadaan. Marka waxaa ka dhacay dagaal lama odhan karo Somali State ka dhacay, waxaa la odhan karaa ugaadhsi buu ahaa, ugaadhsi buu ahaa ee kufsi wadareed baa lagu sameeyey. Marka waxaa ka degi lahaa markaa dadka Muqdisho jooga wiilkaa yaree ee 38 jirka Cagjar ama 38 jirka ayaa caqligaa keenay oo ku dagaalamo oo saa sameeyey. Markaa waxay dareemayaan inay raganimo jirin Soomaaliya, madaxdooda inay raganimo lahayn, xiniyo lahayn, daacad dagaalka laga hayn bay de reer Muqdisho ogaadeen. Muqdisho ama gobollada qaar gabdhaha waxaa loo geliyaa sharabaad cas ayaa gobollada haystaan oo dhan baa loo geliyaa. Koonfurta Soomaaliya gabadha sharabaad cas baa loo gelinayaa caadada markay leedahay si loo garto. Eeg, gabadhu suuqa markay socoto waxaad garanaysaa inay caadadii leedahay, sharabaad bay ku amreen dhulka ka taliyaan. Markaa Mustafa Cagjar waxaan leenahay hambalya baan leenahay, reer Somali Statena hambalya baan leenahay. Dadka Qabridaar joogay, Dhagax Buur joogow, waa inaad aragtaan bal Muqdisho waxay aragto aan arkay. Microfoonkana waan la dhex mari doonaa wiigan, insha Allah biidnillahi kariim, hadduu ii suurto gasho wiigan microfoonka ayaan la dhex mari doonaa si indha adayga dadka aan idiin sheegay aragtida ay ka qabaan Mustafa Cagjar waan soo bandhigi doonaa. Laakiin anigu waan ka dhareegsanahay meelaha ijtimaaciga dadku isugu yimaadaan oo dhan sheego kale ma taalo. Kuwa qayanaya, kuwa khamriga cabaya, kuwa tumanaya, kuwa culimada, kuwa tuugada, kuwa ciidanka, wax kale ma yeelaan. Cagjar, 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 Cagjar. Waxbana siliba waan yaaba war wiilkii yaraa goormu ya soo dhow Maxamed Shidow ya. Marka waxay ku leeyihin Cagjar waa naanfacayaa no, Cagjar Jigjiga nooga soo kaxeeya no, Muqdishaha yimaada no, waa naanfacaya no. Ya wallahi tabuushaana cida xoog saman mayso. Haddaan doono microfoonka la dhex marayaa. Ya marka eeg, dadkan reer Xamarka laydin leeyahay ee cadcadkaa xigmad baa horta fadhida. Markaad u tagto ee dhex fadhiistay suuqooda tagto, intaan ku jiro waxaan dareema wallahi farxad. Hadalka siday u dhigayaan iyo siday u sharxayaan waad yaabaysaan. Ya markaa reer Muqdisho waxay ku leeyihiin War soo dhowo midnimo darwiisha maana soo dhawaada, maana turtura soo dhawaada, midnimo soo dhawaada. Marka waxaan ku arkay Xamarweyne ummad Ilaahay oo dhan Cagjar ka sheekaynaysa. Cagjar, Cagjar waa kufsadayno, waa bujiyeenno, waa bujiyey. Markaa bujinta waxaan u gartay kolle waxa la tuujiya. Soo dhawa miray ya Cagjar, Cagjar waa kufsadeenno, waa boojeeyeenno. Ya abaay abaay, Cagjar, Cagjar, Cagjaraa la dhahaa cunugeere bidaarta leega gudu cad, Cagjaraa la dhahaa noo kula Cagjar. Shabaab waa ka qayliya noo, Shabaab waa tumay ulaa lala. Iyagu dadka dhanba ciidan bay moodeen, bas waxay arkayaan dee mataqaanaa oo Facebooka la soo gelinaya islaamo reebaadiya, odayaa reebaadiya, baalka gee guriga lagu dhisay kabaalka la yidhaha maaragtay iyo usha dee hangoolka baalka oo reebaadooda ku jiidaan baa lala dhacayaa sina carsaana baa la cadaabi dam. Weligood ma arag Shabaab ilmeynaya. Dadka Soomaaliya ku nool, koonfurta Soomaaliya, weli nin arkay ma jiro nin Shabaab oo la garaacayo, laakiin waxay arkaan Shabaab dadka gacanta ka goyn. Marka waxay ku leeyihin abaay abaay, Cagjar, Cagjar nin waaya no, waa tumay Shabaab, waa tumay no. Ya Shabaab waa ka qayliyeen, mar damba ma fiirinayaan no, kilalka Shabaab ma fiirinayaan no, xaggaa ma fiirinayaan bay kuleeyihin. Ya markaa bal wiilka jooga Dhagax Buur iyo wiilka Jigjiga jooga iyo wiilka Qabridaar jooga iyo 11 gobol dadka jooga reer Somali State ya ee Jaala Cagjar madaxweynahayow, karaamada halkan ka muuqata ee sharafta halkan aad ku leedihiin iyo xayla soo dhow iyo sida laydinka jecel yahay halkan iyo sharafta wiilkaa yare uu keenay hogaanka nabadgelyada Moshir Dubad Raage iyo Cagjar ay keeneen. Bal isweydiiya, iyagu madaxweynahoodii maanta ma hadlayaan. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tuug waaya noo baa lagu leeyahay, tuug waaya no, isagu lacag uu fiirsanaa no, lacag uu ka fiirsaa waddanka, waa gurbiha, lacag ka gurbiha. Ya soo dhow macdilcamay, waxay ku leeyihin Xasan, Xasan waa naxadooyaa noo, hanti waa lacag baa gurbihaya. Cagjarna Shabaab buu gurbinayaa, la isna Shabaab buu gurayaa, kana lacag buu guranaya bay ku leeyihin. Ya abaay abaay abaay, Cagjar gacanaha u taagay noo, gacanaha u taagay noo bay ku leeyihin. Ya marka Cagjar mid ka khatarsan baan haysanay. Waxaa noo joogay rasuulkii Farmaajaa noo joogay, Farmaajona waa nalaga heliyey. Ya markaa reer Somali Stateow, waxaan idin tusi doonaa wiilkan Mustafa Cagjar sida Muqdisho looga arko, inkastoo aan aada uga cabsanayo qaabka Mustafa Cagjar looga arko, qaabka shaqadiisu qabtay, markhaatiga siday reer Muqdisho uga yihiin iyo dadka koonfurta joogaa siday Cagjar u jecel yihiin baan tusaya, because Cagjar iyaga ma maamulo. Cadowgii maamuli jiray ee iyaga boqolaalka sano dilayay baa ku xadgudbay xuduudda, ku xadgudbay reer Somali State. Cagjar suulkii yaraa ee xaragadii intuu dhiganayay intuu iska dhigay ayuu ciidankiibuu dhex yimiday, safka hore u galay. Xitaa waxay sheegan jireen idaacadda Shabaabku sheegi jireen, haddaad taqaanaan idaacaddoodu, waxay sheegi jireen Cagjar inay dhaawaceen, hogaanka nabadgelyada inay dhaawaceen bay sheegi jireen. Ya waaka Shabaab baa soo galay, wuxuu ku leeyahay Cagjar wuu fashilmeeg. Waree Muqdishaan ka shaqeyna kaasoo kolley ogaadeenka dhadheer baa tay abaa indhaa ka was. Ya eeg, iyagu markaa reer Muqdisho Shabaabka waxay u yaqaaneen iyo dadka koonfurta dadka cuna waxaan la iska celin karin, libaaxyo ceerka ka soo dhacay, malaa'iga duulay haysteen. Laakiin Cagjar wuxuu tusay iyo ciidankiisa fardaha awliya wuxuu tusay in kabaha lala dulmari karo, in la qaqaban karo, in la ciqaabi karo, in la garaaci karo ayuu tusay. Ya ma maqlaysaan? Marka wallaahi halkan sharaf baad ka leedihiin Muqdisho iyo intaan ka arkay koonfurta Soomaaliya. Reer Soomaaliya State rag waaya no, u fiirsa gabdhahooda no, gabdhihii waa guursaa no. Ya gabdhahan yareer baa iga daray wada qurux baa le, askari yaroo boodle kaa ii guuriya laandheerag. Laakiin sharafta Cagjar baa keenay. Dadku waxay u ekaadaan shacab. Haddaad Soomaaliya artaan hadda shacabka Soomaaliya jooga Muqdisho Farmaajo wada ekaayeen. Markuu Farmaajo waddan ka talinayay Farmaajoan u ekeen kulligayo, ninkaa quruxda badan ee corruptionka aan aqoon ee laandheeraha ee daacadda u ahaa. Dadka reer Somali State ma intuuna Mustafa imaan Cabdile bay u ekaayeen, dad iswada dilaya, dad iswada basaasaya, dadaan xor ahayn, dad qaxay ahayn. Laakiin maanta Cagjar bay wadeegiin, isagoo bannaankaasu fadhiya waa laandheera, wuxuu doono ku hadlayaa, iyaguna waxay dooneen bay ku hadlayaan. Gurigiisa intay ugu tagaan bay aflagaadeynaya, idaacaday ka caayaan, shaqadiisa maa labadaas xidhanaya. Ya Marka waxaan ka cabsanayaa inaan banaanbax ka dhigna Muqdisho. Cagjar noo keena, Cagjar ku bedela. Ya wareer reer Soomaaliya meesha ku jirtaa sheergalaya. Ya 2 saacadood ayaan qoslayay, 2 saacadood. Abaay, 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 cunuga habaar u qabaano, Cagjar habaar u qabaano, ni mashiixaya no, mashiixa waxay ku leeyahay, mashiixaya no, nin shiixaya maaha no. Shabaab waa bujiyey. Bujintii waxay igu qaadatay inaan ogaado bujintii, ereyga bujin la yidhaha maarata, ayaa waxay igu qaadatay inay igu qaadatay, waxay igu qaadatay ilaa 5 daqiiqa igu qaadatay inaan ogaado Cagjar mashiixayano waa bujiyey, waa dhuujiyey, waa buriyey buu ku leeyahay. Abaay, abaay, cunugu ma naxooyano. Ya dharga kuweylka dhaadheer oo maareeba waddanka jooga waxaa jira iyaguna halka xanuun iyo cuqdada soo fadhiyo guusha ay ummadda Soomaaliya arkaan inay qariyaan raba doonaya qariya. Ya waxaa kaloo ogaataan ciidankan la idiin sheegay reer Somali State xuduudda Soomaaliya keliya ilaalinayaan iyo dhulkooda ilaalinayaan. Dagaalkan Etoobiya ka socdana qof kale ma jiro, meel loo dhaqaaqayna ma jirto. Waan dalbanaynaa insha Allah. Waadha waxaan leenahay Cagjarow noo soo gurmo, bal Cagjarow intayna Muqdisho qabsan na soo gaadh baan leenahay. Ya aad iyo aad baan in salaamaya, sii shargareeya, isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhamaantiin.